Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana deegaanka. Xildhibaanadu iyagoo doodooda sii wata waxay sidoo kale ay ka warrameen saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay Somaliland, waxaanay Xuseen in si wada jir ah looga wada qayb qaato sidii xal loogu heli lahaa saameynta cimilada isbeddeshay ee saameynta ku yeelatay deegaanka. Kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo doodooda maanta ka yeeshay arrimaha deegaanka ee dalka.
Marka hore waxaan salaamayaa shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda iyo marti sharafta kale ee joogta. Salaan kadibna, waxa weeye deegaankaynu ka hadlaynay maanta. Deegaanku waxa weeyaan aad baa looga hadlay, xildhibaanadii iga horreeyey baa aada uga hadlay. Intaa waxaan ku darayaa un, ma garanaysaa, in deegaanka sidaa sheekhuba yidhi allabari badan buu u baahan yahay. Abaaraa jira, haddii Alla kuu ron yahay kulayl baa jira, allabari fara badan buu u baahan yahay. Allabarigaa lagaga baxaa dhibta, wixii dhibahee, ma garanaysaa, wixii aad garan weyda markaad aragto Ilaahay baa la baryaa, xagga Ilaahay baa loo kacaa. In allabariga la badiyo iyo istikfaarta la badiyo ayaa lagaga baxaa dhibta, dhibaha waaweyna caynkaasa. Allabari baa loo baahan yahay. Ilaahay barya buu yidhi, waan idin aqbalayaa haddaad i baridaan buu Ilaahay yidhi. Dee maadaama oo layna aqbalayo oo Ilaahayna aqbalayo oo ibarya waan idin aqbalayaa aynu haysanno, dee inaynu mar walba istikfaarta iyo allabariga badina unbaa wanaagsan. Horta wixii kale aynu ku darsanayno iyo wixii kale aynu ku darsanayna ha dambeeyo, allabariga ayaa lagaga baxaa. Taasi waa taata. Kale labaad waxa weeyaan deegaanku wuxuu u baahan yahay inaynu aada loo ilaaliyo. Waxa ka baxay dhirteedii waddanka ku taalay ee aynu naqaanay, ee nacfiga lahayd, ee dhimbiisha lahayd, ee manka lahayd, ee caleenta lahayd, ee harka lahayd, ee dhigta lahayd, ee udubka lahayd, ee ooda lahayd, aynu naqaanay, kolkii la jaray ee la shiday waxaa soo baxay dhir aan laba garanayn, geed kale inuuba garab baxaana aan ogolayn baa ayaa soo meeshii soo gashay. Waxaa ka mida garwaaga, waxaa ka mida bandooga, ka mida kelidii noolaha ka mida. Waxa weeyaan anu waxaan soo jeedinayaa dhulku waxa weeye waa tan nin waliba meel ootay. Waxaan soo jeedinayaa nin waliba waa kan meel ootay. Horta nin waliba halku ootay waa inaan dhirta noocaasa geed lagu arag. Haddii lagu arko in ganaax loo jaraan soo jeedinaya anugu. Horta meel Somaliland intay ka kooban tahay geed aynaan isku waafaqsanayn inuu nacfi leeyahay oo aynu diidannahay. Horta hadday daaradda tahay, meel walba waa la yaallaa, meel waliba ama waa beer ama xaafad baa taalla ama waa tuule. Meel cidlihii maadaamayna jirin, qof waliba halkuu joogo dhirta aynaan oggolayn ee daaqii inaga xaalufee dhulkii engejisay, degaankii Somaliland oo dhan engejisay, nin waliba carruurtiisa iyo isagu ha ka gooyo oo yaan midh lagu arkin. Haddii garwaa tahay, haddii kelidii noolo tahay, haddii bandoo tahay, deedna dareemadii iyo cosabkii iyo tigaadii baa baxaya iyo dhirtii aynu naqaanay. Dee waxa weeyaan waxaynaan garanayno isu sheegaynaa ma jirtee Somalilanay. Golaha guurtiduna dee wuxuu ka shaqeeyaa waxaanu dan u moodno Somaliland, waxaanu dan u moodno, Ilaahay baa dan ogey. Dan waxaanu u moodno ma wax kale kama shaqayno. Waxaanu dan u moodnay in dhirta caynkaasa ee dhulkeennii iyo degaankeennii engejisay in qof waliba gacanta kaga gooyo, ka yaree soo baxayana ee imika soo baxayana ka jaro.
Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha guurtida.